Jiciblaha haddaba ha lasoo helo, jiciblaha gaadhigana ay u iibisay lasoo gado. Bal hadda eega, odaygii miskiinkiina bannaan bay seexisay, kaana gaadhi bay u gaday, kii ay carruurta u dhashayna wataa bannaankay seexisay. Jiciblaha ha lasoo helo. War madaxweynuhu sii daa ninkaa, madaxweyne u dhiiba.
Dhammaan wayna wada salaam moogtahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Salaamullah, soo dhawow.
Barnaamijkaaga maxkamadda aad iyo aad baan ula socdaa, aad baan u dhegeystaa, waad ku mahadsantay intaad soo qabataabtay moogtahay. Waxaan ugu jeclaa mar dhaweyd waa ka dhawaajisay moogtahay, waxa quraata ee lagu kala baxaya ciyaalkan ay maamada dhashay ee see wallaahida ah, kuwa damiir kale baan sheegayaa ee Ilaahay maskaxda siiyey ee wax fahmi kara weli inay DNA iska qaadaan inta bini'aadanku nool yahay, inta waalidku nool yahay. Anuu waxaan jeclaan lahaa maamadu nooshahay uu odaygu nool yahay oo ka kale nool yahay oo kan sheeqal nool yahay inay DNA iska qaadaan, ay waxoog meel dhigtaan baan jeclaan lahaa. Laakiin se u malayn maayo moogta ciyaalka see walaahiga qaar ba iska maskaxda mentality ka ah moogta. Hadda kahor baan barnaamijkan daawanay moogta, inaad la socon jirto moogta. Barnaamij waxaa Maraykanka kasoo bixi jira oo loolan jiray Ricki Lake Show, gabadh loolan jiray ayaa jiri jirtay moogta. Laba oday oo da'a ayay meesha keentay moogta. Marka aniga wuxuu yidhi ilmahan aan dhalay ee 55 jirkaas ku socda buu yidhi, waan ka shakisanahay in DNA laga qadan jeclaa buu ayuu yidhi moogta. DNA ba laga qaado, waxaa lasoo ogaaday ninkan inuu ilmaha dhalinba, uu iska korsanayoon moogta. Saaxiibnimo discotheque bay habeen tagtay, waa lala seexday, uur bay soo qaaday. Marka waxaad moodaa Soomaalidan qaarkood, weliba kuwa gruubkan balwadda la abti, waxaad moodaa in aynan diinta Islaamka iska haystaanu, laakiin diin waxay ka og yihiinba aysan jirin. Laakiinse waxa katran di borsonya in laga qaado DNA qofkan bini'aadanka ah ee maamadan mar walba magac sheeganaysa. Xitaa iminku waxaan maqlayay ciyaalka Majeerteen bay ku sheegtay. Waxaan mentality kuu sheegaya abti, qabiilka quraata ee daafici kara ee Majarteenku nacam ciyaal ku daafici kara waa Majeerteen. Waxaad ogaataa ciyaalkii Raxaweyn ee hadda kahor Daar Calis uu keeni jiray sida Majeerteenku kugu sarakaceen waa adiga arkay moogta. Waa qabiilka quraata ee ku daafici karaa ayay iska dhaadhicisay moogta haddii aad ciyaalka Majeerteen ka dhigtid Soomaali garaabta.
Dee Majeerteen waa dad islaam, ma qalad bay ku taageerayaan markaa?
Qaladii saxdi maxay Majeerteen ugu sheegaysaa? Waa sheeqaal baa la yidhi, ninkii dhalay baa meesha soo fadhiistay, war ciyaalkii Haa, waka marka waxa weeye nacam diyada iska dhaadhicinaysa moogta haddii ay nacam.
Aabahood baaba jooga meesha.
Hinda dhib, Hinda, Hinda, Hinda maanta joogtay waxay sirtaa Hinda si.
War bal aniga hal mar ii dhiibay ilma adeerayaan.
Dadkan gariire bal
Ha dhamaystay, suga, ha dhameeye ninkaas, suga, waa la idin dhiibaya.
Ka baxay abti.
Waay, aad iyo aad. Horta waxaan taageeraya islaantan waa rag, waa dumarkii xidhay raggooga iyo kuwii waalidinkaarka ahaa wey. Qof maamada la ooyay haddaad aragto, waa wixii waalidkood soo wada inkaaro wey, iyo kuwii nimankoogii dee u ekaadeen. Odaygaas u qaar, odaygan miskiinka imika halkan inoo saaray laftigiisa xataa kii soo furay bay ka dhex arkaya. No way, ha taageerina, dulmiga lama taageero. Rag iyo dumarba qofkii qaldan runta loo sheega. Sida balaa kuwina.
Aniga miyaa
Laakiin wax yar, laakiin wax yar waan ka qaato.
Inantaas
Maxkamadda
Haye.
War bal hal mar ii dhiibin adeer.
Horgood maxay tahay? Maxkamadda yaa lagu hoosgelin erey, maan waxba dharneyo, yaa lagu hoosgelin erey. Ninka madaxweyne oo qoran tahay ma dhigi kartid, kuma dhigi kartid ereyga say wallahi dhan dhiga iska qaadaan. Ereyga kuma dhigi kartid meesha. Maxkamadda baan kuu sheegay in iska ilaa saac, waana erey qaldan, waana gaf weyn u gafaysa dadka say wallahi. Apologina ka bix haddii kale maxkamadda meesha ka tusaacid. Waa khalad inuu ummaddan u gafaniyo suu dhigi karaa say wallahi dhiga iska qaadaan. Asaga muxuu yahay muxuu say wallahi dhiga iska qaadaan?
Adigu masay wallahi baa ahayd
Totally wrong maxkamadda.
Bal sugada.
Anaa muud galnay adig. Muud gal.
Bal sugada. Bal sugada, dadano mudigal madaxweyne, ereygaas waa meel shaqaan ku jira, way ag maraan malanaya. Bal ku soo celi, maxaa tiri si wallaahiga hee?
Waxaan ku yidhi abti, si fiican ii dhegeysta, ninkan baqbaqda hayo oo gariiraya moogta. Waxaan ku yidhi ciyaalkan ay maamadu dhashay say wallaahi all say wallaahi maan oran moogta. Aniga ciyaal say wallaahi baan haystaa, nacas iyo nacas ku dhalay ciyaalkayga say wallaahi ah. Laakiinse waxaan ciyaalkan ay maamada dhashay ee dhibaatada haysatay iyo future-ka oo fahamtiidka future-ka ma fahmaysaa? Haddaad wax fahmays weye ayaan ka hadlayaa in ciyaalka DNA iska qaadaan siday ciyaalkooga sii dhalaan ay u fiicnaadaan. Laakiinse maan oran say all say wallaahi. Af Soomaaliga xaguu ka galay marka masujuuba ninkan tolow?
Maya, ma waxaad ka wadaa islaantani dee maba qurbaha qaar waxba kuma dhalin baan malanaya, dee iyagoo waaweyn bay iyo Kanada timi.
Maydan way ku koreen, amba 5 jir ha ku yimaadaan amba ku dhasheen, waa iska say wallaahi.
Jir kuma ay korin, iyagoo 20 jira yimaadeen, waayo 2014-kii bay Kanada timi.
Sax.
Marka caruur waaweyn bay ahaayeen, dee 20 jir ku dhow bay ahaayeen.
Kuwa yaryar xitaa way haysataa in adeer, kuwa yaryar bay haysataa xitaa.
Okay, maadaama ay sidaas tahay, waxa u fiican in DNA laga dalbado oo odaygan miskiinka ah ee mataqaanaa Dhulbahante ee lasoo sii daaya imika oo ee caafimaad ee xanuunsanaya inuu DNA ii qaaday raha wey, waayo 15, 13 caruura oo kolba meel lagu sheegay waa dhibaato weeye yaabti. Taasaan ka hadlaya.
Way, 2006-dii ma imanin, 2014-kii bay Canada.
2014-kii bay timi, haa.
2014-kii bay Canada timi. Shalay bay timi. Way Miido, Hinde waan ku siinayaa Miido information malinaya soo maa?
Yaa walaale.
Haye.
Okay, waa walaalow, ma sheeka ay badambaysay xalay ma soo gelin meesha, ma oday kalaa imaaday oon odaygii Dhulbahanti ahayn?
Cabdi waxaa yimid, Cabdirashiid baa yimi, waan kaa daba geyn doonaa, isug anaa ku.
Haye, 13-kii, 13-ka iyagii ciyaal ahaa ma naga kala baxsan rabaan?
Ma jiraan 13-kan, odayga calculator khaldan buu haystaa.
Bismillah, tiradaan waa ku darsanay, haye.
Cabdiqani baa jira, xataa Jiciib baa jira. Jiciiba miyaad maqashay?
War haadhe, horta anigu islaantan inay been sheegto oo been badan tahay waxaan ku ogaaday Axmed Cagaweyne. Walaalow, bal maanta shalay waa laysoo qaban waaye, qol bay saarnayd, waa laysoo qaban waaye. Waxaan rabay inaan dhaho dhig meydka Cagaweyne, in Cagaweyne balaayo yahay beenta badani. Bal waxay ku leedahay Axmed Cagaweyne waan la hadlayoo telefoonkii anoo saa ugula hadlaya baa telefoonkii iga damay. Markaan ku celiyana waxaa la yidhi waa dhintay. Oo intii hore oo uu xanuun ilaa iyo 2010-kii, aniga waa adeerkay odagaasi, ilaa iyo 2010-kii waa xanuunsanaye. Ninkaasi Laascanood baa waxaa laga soo qaaday, Bosa laga soo qaaday isagoo ciidamada Puntland ka mid ah laga soo qaaday isagoo xanuunsane. Ilaa iyo intaa dadkiisa hayay oo Xamar ku hayay oo dhakhtar maxay tani kala daba wareegaye. Xaggay ku keentay inay actinkan ay noo jilaso oo ah maalintuu sidaa ila hadlay wuxuu yidhi waa i raadinayay? Naa dhaqan xumadeeda waxaa ka daran naa nin ma nin Dhulbahantaaba maxay toona heeday naag in adeerkii qabo raadiya. Dhaqan xumada iyo waxa ay habartaasi ka hadlaso. Habartaa waxaan leeyahay dhig meydka ina Cagaweyne, waa adeerkay rumaad. Haddaadad dhigin meeshaad kortidba waa kaaga soo dabakoraya. Habar yahay waalan. Ee ma 2 sanuu qabay nin haddii kale bal annaga Axmed Cagaweyne nooga sheekaynaysaa. Nin Puntlander oo maxay toonay hayday askariya buu ahaa, tuu doono sii jiro, tuu doono soo jiro. Waxay ku leedahay weligii naag ma guursan, weligii naag kama dambaysiin, aniga kaligay buu saa iga daba wareegayay, naagtii in adeerkii qabay buu rabay. Bal habartaasi dhaqan xumada ay ka sheekaynayso, wallaahi islaantaa waa la yaabay. Anigu waxaan leeyahay islaantaa haddii aanad dhigin adeerkay meydkiisa, walle meeshaad kortidba waa kaaga soo daba kori doonaa, ogow. Xalay waa laysoo qaban waayey. Islaan yahay waalan, ciyaalkaaga iyo ninkaaga ku ekow. Haddii aad leedahay kanaa 15 ciyaal iga dhalay iyo 13 iga dhalay, iyo hadday mushakal yihiin iyo hadday isku dardar yihiin iyo waxa aad wadatid aday kuu taalaa. 2 sanuu qabay odaygaasi, 2 sanuu qabay, isagaa furay. Hadday jeclayd maxay annaga noogu sheegaysaa oo noogala daba wareegaysaa? Iyadu hadday jeclayd ninkani dee ma jeclayn, ku furiyey, isagaa kaa tegay. In adeerkiis baad oroday hoosta ka gashay, kuma uu soo dabagelin, maxay ti dhulkiisaasuu joogi jiray. Anigu islaantan waa la yaabay, 13-ka ciyaal oo mushakalka wadata, adeerkay meydkiisa ha dhigto. Xitaa wallaahi waxaan wacay walaashiis rumaad baan wacay, say tiri naa dadkaasi waa dad beri hore dhaanteeya, wax weydiiya, yaa dadkaa wax weydiiya, waa dad beri hore dhaanteeyay oo maskaxda beri hore isbedeshay. Anigu waxaan leeyahay islaantaa meydka adeerkay dhig, haddaadad dhigin anaa kaa dhigi doona. Habar yahay waalan.
Caruurtan xisaabtani way khaldantay Miidoy. Caruurtan aad meesha lagu odaygu uu xisaabsanayay isaga ma dhalinba, niman kalaa dhalay.
Caruurtaas anagu hadday isku dardartay odaygan kale anu kamaba hadlayo. War anigu odaygan ay haysato dayrada ah iyo ciyaalkan mushakalka ah ee 15-ka iyo 16-ka iyo marna shiikhaa lagu sheegayo, marna Majeerteen lagu sheegayo, marna Dhulbahante lagu sheegayo, hadday doonaan haba ka saarto, Cumar Wacaysba ha ka saarto, qabiilka iyagaba ha ka saarto. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu waxaa ii dara meydka adeerkay Axmed Cagaweyne oo ay maalin walba leedahay ninkii in adeerkiis rumaada. Naa dhaqankii anagu maba lihinba, waaba birayn lahaynba. Waxay ku leedahay Axmed Cagaweyne wuu i furay, 2 sanuu i qabay. Oo hadduu ku furay sababta uu kuu jecel yahay maxay? Mar waxay ku leedahay anaa jeclaayo oo ku madax jabinay, mar waxay leedahay maxlal baan ka dhiganayay. Oo maxlal ma 10 goor buu ku furay? Ma 10 goor buu Axmed Cagaweyne ku furay? Hal mar buu ku furay, markiina waa kaa tegay. War islaanta waa la yaabay, islaanta way khafiifsan tahay.
Wayna waashay, caadi bay noo waashay. Meydkii adeerkay hadda adigu day maxkamadow intaad Facebook tagtid, YouTube tagtid, Axmed Cagaweyne wiilkiisa ku qor. Wuxuu leeyahay eeyaa noo dhig aabbahay, annagu waabaanu maqalay aabbahaa wuxuu guursaday nin abartaas, weligayana dib uma aanan maqlin isagoo kuu hadalhayee, noo dhigo aabbahayo meydkiisa buu leeyahay. Soo arag adigu Facebook, YouTube ka soo arag, waa la wareysanayaa wiilkiisa yar.
Way. Way, wiilkii ninka Axmed dhinta, Allah u naxariistay, wiilkiisii baa la hadlaya miya?
Axmed wiilkiisa YouTube-ka ku qor, waad soo helaysaa. Wuxuu leeyahay aabbaha iyo annagu waabaan waxaanu maqlay islaantaasuu guursaday, dib oo dambena ugama aanan maqlin, nalama soo hadlin weligayana, nalama soo hadlin weligayana, hadalkeeda ma maqal, aabbahayana annaga aasanay. Waana runtii, waa wax xaqiiqa ah oo runta ah.
Way.
Marka in adeer wiil iyo gabadh buu ka tegay ninkaasi, mise laba gabdhood iyo wiil, wax dhan hadda tirada sax ma garan, laakiin tiro yar buu ka tegay ilma ah, gabadh kale u dhashay, 2 sanuu qabay, dib oo dambe uguma soo noqon, umana guursanin, maxay toona hedayada ugumana soo noqon, mar iyo laba iyo saddex toona ma guursanin, hal mar buu guursaday, markiina waa furay. Bal mar waxay ku leedahay maxalal baan u aaday ninkan, oo bal ma 10 goor buu ninkani ku furay, hal mar buu ku furay, bal inay kala hadlaso. Mar waxay ku leedahay daan jabi madax jabis baan u aadayoo isaga ku xumayn baan u aaday. Mar waxay ku leedahay isagu u ekaayo, maxay toona heeday si aan u qalbi doogsadaan u aaday. War ma reexaana islaantan qabsada? War islaantan maxaa ka qaldan? War anigu wallaahi waan la yaabay. Meydka adeerkay bal horta ha dhigto, anigu wax kale ma rabo. Cabdikariinkan ay duleysatay ee falka siisay ee baaba'a ah ee maxay toonay dagaagulay, anigu kama hadlayo. Meeshay doonto ha la aado, hadday soo tuuraso Dhulbahanta qaadanayana iyagay u taallaa. Laakiin anigu meydkan adeerkay iyo caruurtiisan ay ku wareegayso oo ay har iyo habeen leedahay iyadoo in adeerkii i qabo, na anagu waaba ka dhimanaaba. Wallaahi bilaahi ma tag bay maxay toonay taasay faris u geliyaan hadday arkaan naag ay fureen oo nin kale qabo, maba arki karaa. Ma nan Dhulbahantaa dhaqankiisa maba ahaba in la dhaho in adeerkiis naagu qabo gurigii in adeerkii ku jiray inuu ka hadlo. Akhas caleeg, war waxaasi waa dhaqanka aana meel uu joogaba la aqoonin oona wuxuu yahayba la aqoon. War islaantaas anigu waxaan leeyahay adeerkay meydkiisa dhig.
Waayahay, waxyaabaha iga yaabiye waxaa ka mid ah, ilaa inagu dad islaama baynu nahay.
May, anigu Mareexaan maba haystaba in adeer, laakiin gabadhiina naga qabsada dee, islaantan wayna wareerisay.
Waxyaabaha iga yaabiye waxaa ka mid ah, waxay leedahay Cabdikariin oo qaba buu ila soo xidhiidhiyay bay leedahay, Axmed u soo wici jiray taasi.
Oo markaasu wuxuu leeyahay weligay dib oo dambe naaguma guursan. Kaalay kugu dhaarana inuu 10 boos asiga Laascaanood ku soo kala guursaday.
Waa adduunyada Ilaah, waa cilmi cusub way.
Wallaahi wiilkiisi waad soo arkaysaa in adeer, waad soo arkaysaa. May islaantan wallaahi bile actin caadi ay jishaa, waaba Hindi, filin Hindi bay si fiican u badsatay.
Haa, waa agtarad wey islaantu aad iyo aad.
Okay, dharinka waa ararna, ma cabiye. Islaantaas ciil bay igu dishay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa u nacay 2 sano kundha kun ku dhow bay meydka adeerkay jiidanaysaa, ma dhigto oo ma dayso oo wax kuma soo darto. Intaa waxay leedahay sidaas weeye, saasuu ahaa. Aniga xalay waa laysoo qaban waayey, halkaasaan ka xanaaqay. Waxay ku leedahay Axmed Cagaweyne baa isoo baan wacayo, oo haddaad ilaa iyo 2010-kii waa xanuunsanayo, sariir buu saarnaaye, sabab muu maalintuu dhimanayay kuu soo wacay ama adu wacda?
Way, Hinda u dhiiba Black Queen sida.
Horta waad mahadsantahay. Anigu waan dhegeysanayay islaantan iyo dramarka meesha ka socda iyo reer sabayac iyo news reportera iyo hosbitaalkii oo maxkamadda TikTok oo hadda aynu ku jirno hawshiisiina dib u furno. Weligay kuma arag adigoo maaragtay confused noqday. Maanta waxaad gaadhay heer aad calculator soo qaadatid maxkamadda sad ciyaalka iyo dadkan faraha badan leh aad isugu gegeysid. Sheekaduna waxay isku bedeshay, waxay dhahdaan Chinese whisper kana la idhiyo keebaa la yidhi. Anigu hadda waxaan tegay bal YouTube, weliga islaantana maan dabagelin, laakiinse clip yar baa hadda iga soo horbaxday oo 10 mirir soconaysa. Islaanta waxaabay kaga bilowday sheekada saddex nin oo imaadeera oo saddexduba isku wada magacyo eegyihiin. Ba inta yar maxkamadda oo ila dhegeyso adigoo mahadsan. Haddii dheeraatana miid baad gelin kartaa. Anigu waan wareeray.
Barkaata biniaadamka waxaa la yidhaahdaa sixir wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Talabaad.